جلست والنور كساها هذه العروس، والزوج بحسن تاه والناس شموس. جلست والنور كساها هذه العروس، والزوج بحسن تاه والناس شموس. يا ربي بارك لهما واجمع خيرا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kadib marka aan dareennay in dhibaatooyinka dadka haysta kuwa ugu badan ay ka mid yihiin mashaakil xayaat, dhibaatooyinka guryaha iyo reeraha iyo dadka isqaba haysta, iskhilaaf ama isu kalsoonaan la'aan, yaa waxaanu garanay in mowduuca muxaadarada ay noqoto kayfa tu'asisu beytan saciidan ama usra saciida, bal kolka hore sida loo samayn karo reer iyo qoys dhidibbo adag ku taagan oo iyo waddadii loo raaci lahaa in la sameeyo qoyska noocaas oo kaleeta ah. Muxaadarada ayadaa qayimka aan jeclahay in laga faa'iidaysan doono oo aan jeclahay in qodobada uu sheekha doon uu sheegi doono aad qoran doontaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu shaykh alcalaama shaykhna الشيخ محمود شبل، فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا.
والحزن انزاحا والحفل اليوم بهيج، يزهو وفراحا في كل القصر أريج، والحزن انزاحا. أهلا يا من شرفتم حفل الإناث.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala wixii khayr iyo wanaag inuuna waafajiyo, wixii xumo iyo dembina inuu inaga xifdiyo, inaga badbaadiyo. Akhawaati alkiraam, waxaan rajaynayaa waqti kooban iyo kelimaad kooban. Walaaluhu siday soo gaadhsiiyeenna laba kulan oo kala duwan bay noqon doonaan, sida qoyska loo dhiso iyo sida loo xajiyo. Waxaan rabaa marka kelimaad kooban inaan ka idhaahdo sida asaas wanaagsan loogu sameeyo. Waxaana rabaa saddex qaybood inaan hadalkayga iyo kelimadayda maanta ka dhigo. Midda koowaad, guurka iyo dhismaha reerka mabda ahaan inaan ka hadlo muhiimadda uu leeyahay. Midda labaad, inaan ka hadlo waxa uu ka dhigan yahay waa la guursanayaa ama guri iyo reer baa la dhisayaa, waxa ay xambaarsan tahay kelimaddaasi. Midda saddexaadna waxaan rabaa inaan ka dhigo waxyaaba ay asaas tahay in la ilaaliyo oo wax lagu saleeyo marka reerka la samaynayo. Intaasuu hadalkaygu maanta ku aruursanaan doonaa, maadaama ay yihiin waxay la joogeen la hadlaya gabdhihii, hadalka qaybta iyaga dhinacooda khusaysa buu ahaan doonaa wixii ay ku kala baxaan rag iyo dumarku ay ku kala duwanaadaan. Marka koowaad, guurka iyo reer ha la guursaday iyo reer ha la dhiso muhiimaddiisu waxaan ku soo ururin karaa afar arrimood. Marka koowaad, waa baahi aadamaha Ilaahay ku beeray, rag iyo dumar labadaba. Baahida guurka iyo reerka iyo gogoshu waa fitro iyo khariiso ama baahi uun iyo abuur ah, waanan qofnana diidi karin, iska keenkeenna aan ahayn. Waa baahi qofka aadamuhu uu dareemayo oon isaga khiyaarkii ku imanaynin. Qofka bini aadamkiihi wuxuu leeyahay Ilaahay ku beeray shahwad buu ku beeray. Shahwadda haddaan dariiq saxa loo samaynna marna meel ma fadhiyayso oo ma hurdayso. Qofka iyadaa qasbaysa oo riixaysa, iyadaa waxyaabaha qaarkood gelinaysa. Walidaalika shariicadeennu haddii si wanaagsan iyo dariiqa loogu talagalay la mariyana ajir baa laga helayaa, haddii ay dariiqii kaagala leexatana waa la dambaabayaa. Haddii dariiqii wanaagsanaa la mariyana Waa jidka loo furay ee guurka iyo xiriirka gogoleed ee sharciga ah ama wanaagsan ee xalaasha in la mariyo. Taasina aadamaha keliya gaar kuma aha, inta badan nafleyda aynu naqaan dareenkaas abuurka Ilaahay ku abuuree shahwadeed way leeyihiin. Marka waxaa lagama maarmaana oosan qofkii marnaba ka maarmaynin inuu shahwadiisii guto, ka maarmi maayo. Haddii uusan ka maarmaynin, dariiqa loogu talagalay ee adduunye iyo aakhiraba nabadda ah baa wuxuu noqday dariiqa guurka. Marka waa wax baahi abuur ah oosan qofku ka maarmaynin, oosan qofku sida badan dayn karaynin, oo qofka sida badan marar badan riixaysa oo dabada ka riixaysa, waxyaabo badanna sabab ugu noqonaysa. Dariiqii lagu hagaajinayay weeyo, sida wanaagsan oo aakhariyo adduunba wanaagsan lagu gudan lahaa weeye. Waxaan mar haddaadan dayn karin oon marna aan laga maarmaynin, in la maareeyo oo la hagaajiyo oo jid iyo dariiq loo sameeyo lagama maarmo. Walidaalika baa jinsiga xayawaanka ee nafleyda ah dhadigoodu iyo laboodkoodu midba midka kale baahidiis Ilaahay ku abuuray. Mar hadday sidaas tahay oo baahidii ku abuuran tahay, shariicadu dariiqaasay ugu talagashay oo marka koowaad waa baahi qofka bini aadamka ah iyo nafleyda jirkooda ku beeran oy qasab tahay in xal loo helo, xalkeeduna uu yahay xiriir sharciyeysan, haddii kale maraya xiriir aan sharciyeysnayn. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu guurka ka hadlayey arrintaasuu tilmaamay oo wuxuu yidhi dhallinyarada markuu la hadlayay gaar ahaan: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Laba arrimood bay leedahay faa'iide guurku, ku dadaalu yidhi da'yarta iyo dhallinyaradu, rag iyo dumar iyadoon la kala qaadin, qofkii awooda ha guursado oo yaan la daahin oo yaan la meermeerin oo yaan laga leexleexan. Maxaa yeelay laba arrimood baad ka gaaraysaa. Indhahaaga way ilaalisaa. Indhuhu badanaa waxay eegaan waxay xiisaynayaan, waxay u baahan yihiin, waxay naftu doonaysay eegaan. Haddii baahidii iyo doonitaankii naftu ay doonaysay la daboolo oo dariiq wanaagsan la mariyo, waxay wax kala u daydayday u fiirfiirisaaye ma laha. Ta labaad wuxuu yihi wa axsanu lilfarji, farjigaagu xaraam inuu ku dhacana waxa ka ilaalin og waa guurka xalaasha. Aakharana naar baad kaga badbaadaysaa. Nabiga alay sl kii mar kale la weydiiyey waxa u badan inaad dadku naar ku galaan, wuxuu yidhi alfamu waalfarju, afkaasoon aamusaynin iyo farjigoon xaaraan laga ilaalinin waa labada ugu badan ee naar lagu galo. Sida gaarkaa waxaa xadiidku nabiga dhallinyarta ula hadlayna, qofka intuu jirkiisu ka xoog badan yahay ama ka daayar yahay bay shahwadiisi iyo dareenkiisu ka xoog badan yahay, saamaynteeduna ka badan tahay. Walidaalika sharcigeennu dembigu kala badan yahay, da'yar gogol dhaaftay iyo waayeel gogol dhaafay waa kala dembi badan yahay. Saddexdan Ilaahay u naxariisanin waxaa ka mid a shaymitu zaanin, qof gogol dhaafay isagoo madaxiisa ay ciro yeelatay. Marka wax cadaadinaya, shahwo badan oo cadaadinaysa sida badan ma laha, laakiin qofku intaa markuu ka yar yahay shahwadaa dareenkiihi waxyaabo badan bay gelinaysaa. Walidaalika nabigeena wuxuu tiri alay salaam, dareenkaa qofka uu qabo haddaan dariiq xalaala lagu xallinin xubnihiisa saamayn badan buu ku yeelanayaa. Gacmihiisuu saamayn ku yeelan, lugihiisuu saamayn ku yeelan, indhihiisuu saamayn ku yeelan, dhegihiisana saamayn buu ku yeelan. Waa kii xadiidku ahaa kutiba cala bni aadama xaduhu min azinaa laa maxaala. Bini aadamkan qayb inuu zine iyo xaaraan ku dhaco ah baa Ilaahay qadaray oon lagama maarmaana, shaki la-aan wey. Maxaa ugu fasiray marka? Fa zina alcayni nadar, isha zinadeedu waa wax fiirfiirinta iyo eegitaanka iyo wax raadraadinta waay. Wa zina alyadi albatsh, gacanta zinadeeduna waa wax qabashiya taataabasho waay. Wa zina alyadi rijli mashyu, lugta zinadeeduna waa meeshii waxaa jiray aaditaankeeda iyo socodkeeda. Laakiin intaasoo dhan waa gogolxaadh iyo sahan iyo abaabul iyo diyaarin weeye. Waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibu.
Marka dambe farjiga ama wixii ka dhabayn ama beenin oo gadaal ugu istaagi. Saa darteed in indhihiina la xakameeyo, ishu waa wax wax walba ka bilowdaan. Walidaalika culimmadeennu markuu qofku xaraanta ku dhacaya waxay yidhaahdaan waxay ka bilaabataa aragti iyo eegis. Waxbay ishu qabataa, markaasuu soo jiitaa. Markay ishu qabato, haddii aan Ilaahay ku waafajinin leexinteeda, indhuhu hadday isdoontaan, marka dambe ilka caddaynaya muuse iyo dhoolla caddayn baa ku xigta. Halkaa markay gaarto waan isfahmay, in la israbo isfaham baa yimid. Kadib hadal baa yimaada, in hadal la isdhaafsado ama qoraal. Qoraalkan waxaa ku xiga in la ballamo. Marka la ballamana wixii ka dambeeyaa dhaca: nadratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'un. Haddii la kulmana dee wax kastaa dhici kara. Waxay ka soo bilaabatay isha, marka aragtibay ka bilaabatay, marka dambena waxay ku dhammaatay walfarji yusadiqu dalika wa yukadibu. Labadiibuu nabigu soo ururiyo, wuxuu yidhi wa aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Ishii wax ka bilaabanayeyna bilowgaba wuu xiraa, farjigii yusadiqu daalika xaraanta ahaana guurkaa xariba. Saa darteed fitradaa in la jeheeyo oo dadkii intay meel xun la aadi lahaayeen xagga samaha loo jeheeyo waa ahmiyadda koobaad ee guurku leeyahay. Ahmiyad labaad buu leeyahayo, qofka bini aadamkiihi caatifad iyo dareen baa ku abuuran. Caatifada iyo dareenkaa ku abuurani rag iyo dumar haddii la yidhaahdo xagga dumarkay u badan tahay. Walidaalika ilmaha korintiisa iyo barbaarintiisu caatifada iyo qalbi jilayc badan buu u baahan yahay. Hooyadaa kaga habboon, aabbuhu ma adkaysan karo. Laakiin haddii la yidhahdaa bannaanka hawl iyo dagaal iyo sabir iyo qayli iyo qajajac, caatifada badan kuma fiicna. Raggaa loo diray oo waxaa la yidhi qubti iyo qacdi iyo qayladii iyo dabagadoonka isagaa adkaysan karo, adaygaa Rabbi u abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddaba caatifada laakiin labaduba way leeyihiin, waynu kala badan tahaye, labadaba waa leeyihiin. Caatifadii qofka haddaba iyo qalbigiisii qof la qaybsadu u baahan yahay, qof wuxuu dareemayo iyo waxa uu qabo iyo dareenkiisa intaa uu u sheegto la jiluu u baahan yahay. Walidaalika baa in badan guurka marka laga hadlayo Qur-aanka iyo sunnadu caatifada qalbiga iyo jacaylkay mar walba tilmaamayaan. Guurka Ilahay markuu ka hadlayo wuxuu yidhi wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Mawadadu waa jacayl, jacaylku waa caatifad bini aadamka ku abuuro. Wax badan hadalkiisay xukumaysaa, dhaqankiisay xukumaysaa, suula macaamilaya qofka. Qofkaad jeceshahay iyo qofkaad neceb tahay waa kala laba, hadalkoodu kala fiican, dhowristoodu kala fiican, hasaawahoodu kala fiican, erey isdhaafsiga iyo waxisuhurkoodu kala fiican. Walidaalika mawaddatan baa la yidhi. Nabigana sala allahu alayh ali wasalam markuu guurka mar ragga la hadlayeyna wuxuu yihi tasawaju lwaduud alwaluud, guursada haweenka idin jecele jacaylka idiin haya. Markaa qoolihii qoorqabad bii kuma cabta haddii shimbir yar la yidhi, guurka qasabkaa way waxa la diidayo. Mar kale nabiga alay salaam qisaa loo keenay dhacdo qoys ishaysta oo iskhilaafay. Gabarh agoona baa wiil dhalinyaro ah baa soo doonay, iyadii hooyadeed wiilkiibay waxoogay xaggiisa u janjeersadeen. Nin yara haweena waxoogay dhaqaalo haystana dhinac kale uu ka soo doonay. Waa xilligii nabiga sal slam. Adeerkeed odaygaasuu la yar doonayo waxoogay dhaqaalaha iyo jeebkiisa waxaa ku jira baa yar jiitay. Gabadhii iyo hooyadeedna xagga wiilka yar baa yar jiito, laakiin aan waxaysan. Arrintii baa la isku dhacay, duqdii iyo adeerkii baa isku dhacay. Markaasaa nabiga la isula yimi sal ly slam, arrintaan isku haysanaa baa la yidhi. Nabigu duqdii iyo gabadhii xaggeedu maray oo wuxuu yihi lam yura lilmutaxaabiina mithlu zawaaj, guur laba isjecel wuxuu kaga fiican yahay ma jiraan. Laba qof oo israba waxaa la qadarinayaa noloshan dhan waxaa lafdhabar asaas ka noqon doona israbitaanka labada qof. Qofku meeluusan rabin daacad kama noqon karo. Haddii aadan galaas aadan rabin lagu geliyo, ama guri aadan raalli ka ahay inaad ku jirto, rag iyo dumarkaa dooni ahaw, ama shaqo aadan raalli ka ahay inaad joogto, dugsi qur-aanoodan rabin haddii lagu fadhiisiiyo, waxaan la akriyayo kuma gelayo, waxaan la akriyayo oo dhan hoos kuguma daadegayo. Waxaana laga doonayaa qoysku xuquuq badan oon tilmaami doono iyo waajibaad badan baa iman doona. Qofku wuxuusan daacad ka ahayn Iska keenkeen iyo iska yeelyeel sida la raba hawsha uma qaban karo. Caatifadda haddaba qofku uu dareemayo, qof la qaybsada oo caatifadiisii iyo jacaylkiisii iyo dareenkiisii iyo haasaawihiisii iyo wax la qaybsigiisii iyo wa bacda daalika kalsoonidiisi iyo damiirkiisiiyo uu siin karo buu qofku u baahan yahay. Intaasoo dhan damiirkaaga, dareenkaaga ah waalid lama qaybsan kartid, oo waalidka xuduud waalidnimo iyo ixtiraam baa idinka dhexeeya. Sheekadaa sheeko waalid idin dhex mari karta maaha, walaalna idinma dhex mari karto, oo walaalka xuduud iyo xuquuq baa idinka dhaxayso. Waa gabadhu walaasheed, walaalkeed iyo wiilku gabadha walaashiya waxyaabahan kalama hadli karo, hasaawaha noocan ana ma wadaagi karaan. Marka wixii soo haray waa in la helo meel dareenkaa qofku uu ciduu la wadaago in la helo. Walidaalika qofkaa dareenkaa la wadaagtaa wax walba kaaga weyn. Gabadhu caawa markay wiilay rabta reer noqdaan bay Soomaalidu qisay sheegtaa ka turjumaysa say durbo u kala xigaan aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii, intaa la dhashay, intaa la noolaa, intaa dhib la soo qaybsaday, intaa dani ka dhexaysay. Baa waxaa la yidhahdaa oday Soomaaliyeed baa wiil gabadhiisii la cararay. Uma diidaneen gabadha wiilka, laakiin gabadhuu rabay inuu wax tuso, uu ka daba tegey. Iyagoo dariiqa sii socda buu gadaal ka gaadhay. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow, kaagama daba imanin inaad gabadha ii soo celiso, laakiin gabadha xoola iga wadataa buu yidhi, xoolahayga iisoo reeb. Markaasuu yidhi, maxay tahay? Dharka ay qabto xoolahaygii wey, anaa lacagteydii ka bixiye, dharka ha iisoo reebtay bui gabadhayda. Gabadhaas ninkan weli xataa ma mehersan, shalayn bay aragtay. Kana waa aabbaheed dhalay oo intaas soo wada noolaayeen. Markuu duqii ku adkaystay bay wiilkii xaggasha intay ka martay oo dharkii u bixisay usoo tuurtay. Oo hadda cidda jirkeedii ay ku aamintay aabbaheed maaha. Ninkanna weli wax badanba iskamaynan baranin. Halkan waxaa ka muuqata weliba la isma guursana, haddii la isguursadana waxaa labadaasi ay isu dhexgeli karaan, ay wax u wadaagi karaan dareen iyo aaminaad in ka badan inta aad waalid iyo walaal la qaybsan karto. Intaad waalid iyo walaal la qaybsan karto, qofku waa dareen uu u baahan yahay caatifadaas. Walidaalika markay keligeed tahay hooyadu, maantoo dhan ilmaha ay ku mashquulsan tahay, caatifad iyo jacayl ay u haysay maantoo dhan gedin, xagga u gedi, xagga dhig, xagga ka qaad, hadduu ooyo, waa caatifad iyo dareen qofka bini aadamka ku abuuran, meel uu geliyo, meeluu ku bixiyo, meeluu ku cabiro oo ku turjumo u baahan yahay. Haddii kale caatifadaa marka dambe cuqdad bay isu beddeshaa. Haddaan jid loo samayn, iyadaa cuqdad isu bedeli. Waadna ka garan kartaan guurka qasabka ah cuqdada uu qoyska ka dhaliyo, waad ka dareemi kartaan. Saa darteed, maadaama Ilaahay caatifada aadamaha ku abuuray, bal meel lagu hago oo lagu maareeyo in loo sameeyo. Haddaan loo samayn, dee idinkuba markhaati baad ka tihiinoo waagii hore xiriirkii iyo haasaawuhi iyo sheekadu waabaad og tihiinoo wuu xadidnaan jiray. Laakiin hadda oon xuduud uusan lahaynoo intaasoo boqoloo qaab loo xiriirayo, inta qoraallada waad aragteen. Haddii mararka qaarkood baa waxaan mutaabacayn jiray qoraallo ragay qoraano qoyska iyo qodobkan caatifada laga hadlo. Qodobkii ugu badnaa ee comments laga bixiya Facebook aan arkay buu ahaa nin Xuseen Shibis la yidhaahdo, maqaalaad joogto hoos qori jirin South Africa, magaalada Cape Town jooga oon aqaan. Qoraalkuu qori jiray waxa ugu badan ee commentiga bixinayana gabdhay ahaayeen, 80% dumar bay ahaayeen. Waxa commentiska bixinayay ama fartiya suulka u taagayay. Halkaa waxaa ka garanaysaa rag iyo dumarba waa la wadaagaa, laakiin xagga dumarkay u badan tahay. Waa in la hela meel caatifadii lagu bixiyo. Haddii kale meelna waa lagu qasbay, meel kalena maankeeda iyo qalbigeeday ku haysay buu jiraayo, meelna muuqaalkeedaa jooga, meelna qalbigeedaa jira. Qalbiga iyo muuqaalka iyo jirkii in meel la isugu keenaa loogu talagalay shariicadeennu. Qodobka saddexaadee guurka ahmiyaddiisa tilmaamaya waa sunno Ilaahay u jideeyey jiritaanka aadamaha. Innagu hadda waxaan ku soo gaarnay guur iyo gogol iyo xiriir baan kusoo dhalannay. Nabi Aadam kadib haddaynan jiri lahayn, dee farac iyo taranba ma jirin. Waxa jiilba jiil ku dhaxlo, taranka aadamuhu ku jiro, taranka nafleyda xayawaanaadka dhadig iyo laboodka ka kooban uu ku jiraay, waa xiriirka rag iyo dumarka dhex maraya ama dhadig iyo laboodka dhex maraya.
Sunnadaasa Ilaahay ugu talagalay aadamuhu inuu jiro, wax la kala dhaxlo, jiilba jiil bedelo, qarniba qarni ka dambeeyo, inta waayeeshay in yaray ay jirto. Saas darteed iyada lafteedu waa ahmiyaddeeday leedahayoo aadamahan cibaadadii loo abuurayna inay jirto, kala dhaxalkii dunida tacmiirkeeda iyo camiraydna ay jirto baa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika aada loogu guubaabiyaa in la raaco. Wa akhiiran, mustaqbalka nolosha dhisitaankeeduna waa guurka. Dadku aadamuhu saddex baad martaa, marka la isku soo ururiyana laba xaaladood unbuu qofka bini aadamka maraa. Marna xoog buu leeyahay, marna waa tabar daran yahay. Marka aad dhalatay ee aad yar tahay waa tabar daran tahay, marka aad waayeesho eed hawl gabtana waa tabar beenaysaa. Markaad yar tahayna waalidku hayaad u baahan tahay, markaad waayeeshana waladku hayaad u baahan tahay. Haddaad maanta waayeesho ood biyo dhaansan weydo, ood raashin karsan weydo, oo shaqaysan weydo, faracii iyo ilmihii iyo ubadka aad dhashay baad ku tiirsan. Shalay markuu isagu taag daraa ee uu yaraa ee uusan xaadidii kaadida iyo xaarka iyo saxarada iyo kaadida kala ceshan karin ee uusan shaqaysan karin, aduu kugu tiirsanaa intaad xoogga lahayd. Hadhow marka isagaa xoogga soo yeesho adaa hawl gabaya, waad waayeelaysaa, waad tabar beelaysaa, isagaad ku tiirsanaanaysaa. Saas darteed marka aad guursanayso keliya ma aha ayaamtan iyo mutcadeeda gudasho ma ahane, mustaqbalkaaga maalinkaad berri waayeesho ciddii ku waahayn lahayd ee ku xanaanayn lahayd ee ku wax ku tari lahayd ee ku dhaqaalayn lahayd beertii baad tabcanaysaa. Waalidkaa markii aad haysana adna mid kalaad beeraysaa oo markaad waalid iyo waayeel noqoto gacanta iyo garabka ku haya. Waxaad arrintaa dareemi karaysaan mararka qaarkood innagu weli waalidkiiyo waayu ilmuhu waladku way isku xidhan yihiin, oo waayeelka weli wixii ay dhaleen baa daryeela oo haya oo xanaaneeya. Laakiin wadamada dadkeennii u qaxeen waayeelka guryaha waayeelka loogu talagalay baa la geeyaa. Ilmihii xagga ku korayna aqliga iyo maskaxda ay ku fikirayaan labada waalid hadday waayeelaan meesha duqaydaa lagu xareeyaa. Carruur ilaa filaya inay 100 iyo waxoogay ahayd oo Soomaaliyeed oo ka ugu badani 15, 16, 17 jiraan, kuwa ugu yarar 12, 11 jiraan baan maalin meel isugu keennay. Waxaa idhi macallimiintiiba waxaan ku yidhi kelimaddan carruurta rabaa ii yar baneeye. Waxaan ku yidhi waxaa idin weydiiyey runtana ii sheega, waalidka hadduu waayeelo ma hayn mise meesha waayeelkaad geyn? 95% waxay dhaheen waayeelka meeshoodan ku xaraynaynaa, aniga hayntiisa maxaa dusha iga saaray? Waxay noqdeen dhasha meeshaa joogta dhasha xayawaanka. Ilmuhu markuu yar xoogaysto markaasaa waalid ugu dambaysa iska dhaqaaqaa. Dhal digaag bay yidhahdaan halkaa markay joogaan, dhasha Yurub waa dhal digaag bay yidhahdaan. Digaaggu marka ilmuhu intuu soo yarkaco meelaha inuu farasho iyo wax raarraadinaya qaraabka barto, markaasaa waalid ugu dambaysa iska dhaqaaqaa. Laakiin sunnadii Ilaahay ugu talagalay iyo tii sharciga midna sidaas maaha. Waalidku wuu u baahan yahay ilmaha, marna caatifadiibuu ugu baahan yahay, marna hadhow inuu daryeelu ugu baahan yahay. Ilmuhuna waalidka waa u baahan yahayo dee jiritaanka iyo abuurkiisii baaba isagu sabab u yahay. Inta uu yaraana noloshiisii, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii ilaa uu meel gaadho waalidkaa gacanta ku hanaya. Dhismaha qoysku haddaba sidaasuu mustaqbal la dhisaya u yahay. Haddii aadan ilmaha dadka aan ilmo dhalin ama iyaguba dayacay ama ilaahayba uunan siinin, marka ay waayeelaan waxyaabo badan oo qalbiga ku xanuujiya baad ka arkaysaa, duruuf iyo dayacaad badan oo haysata ama dadka meelaha waayeelka lagu xaraynayaba. Intaas waxaan kaga gudbayaa qodobka koowaad oo ah qoyska iyo guriga la dhisayaay waa wax lama huraana. Qof iyo laba hadday diidaanna dadka inta kale way ku qasban yihiin. Dantooda adduun baa ku jirta, dantooda diineed baa ku jirta, tooda aakharaa ku jirta. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan saxo mafaahiimta qaarkood oo laga yaabo in guurka iyo guriga dhisitaankiisa dadka ka haysan, gaar ahaan da'yarta aan weli aan baabkaa tijaabinin. Guurka marka laga sheekaynayo laba wada socota wey. Labadaa haddii aadan ku wada talagelin waxbaa si kaa noqonaya, guriga aad dhistana ma sii jiri doono. Guurku laba isa saaran waaye. Mar waxaa la yidhahdaa mutco waaye, marna waxaa la yidhahdaa mas-uuliyad waaye. Dhinac waa mutcadii nolosha oon qaar ka soo sheekaynay, oo dhinac Baahidii naftaadii iyo shahwadii iyo dareenkii iyo cawaatiftii aan ka soo sheekaynay baad ku gudanaysaa. Markaasi qofku waxyaabaha marka uu gudanayo waa nooca mutcada iyo guurku uu fiican yahay iyo laga yaaba in badan da'yarto fikirka ay ka haystaan iyo haasaawaha iyo guurka sheekada looga sheekeeyey iyo ubax iyo wuruud uun ubax la saarsaaray meel iyo waxoogay caleemo dhaldhalaalay iyo maalmaha hore guurka guriga camiran iyo waxa dhaldhalaalaya la saaray iyo sacabka iyo qosolka iyo intaasi waa qayb guurkii kamida oo lafdhabar iyo aasaasna ka ah. Laakiin intaa keliya maaha, intaa keliya ma ahana, keliya guurku intaa keliyana ma ahane. Qofka bini aadamkii wehel buu u baahan yahay. Wehelku wehel ma wada aha. Wehelka guurku waa ka muhiimsan yahay wehelka kale. Wehelka kale gurigaad soo wada gashaan, laakiin wehelka guurku xataa noloshii oo dhan baad iska weheshanaysaan. Dhalinyaro aad iskaabula wada tihiin, haddii tuug yimaadi iyo haddii wax la sheeg sheegay iyo haddii habeenka mugdi noqdo korontadu tagti iyo cabsi baad iska weheshataan, laakiin duruufta nolosha iyo mustaqbal iskama weheshataan. Marka ay riddaa ka baxdaan, nin walba tiisa waa ugaar, humuumtiisi iyo fikirkiisi iyo danihiisi iyo duruuftiisi iyo waa ugaar. Hadhow marka la gaarana guriga nin walba kiradiisii waryaa qaybtaada keen baa la yidhahdaa. Dan baa idiin isu keentay keliya, laakiin dareen iyo caatifad ma wadaagtaan, dan mustaqbaloo gaarana ma wadaagtaane, mid ku meel gaara isugu timaadeen. Taasi nabiga alai salatu salaam in badan buu nusuusta ku cabiray inuu guurku qiimaha iyo wanaaggaa leeyahay. Qaybta hore aan ka soo sheekaynayna qaybtaa mutcada ay qaybi tilmaamaysa, laakiin guurku waa mas-uuliyad. Mas-uuliyad baad qaadayo, aad ku talageli, sababtoo ah guurku waa shirkad. Qof baad nolosha ku shirkoobaysaan. Noloshaa mashaakil bay leedahay, mas-uuliyaad bay leedahay, caqabaad bay leedahay. Inaad qaybsataan, qof walbana kaalin qaato, baad guriga u wada dhisaysaan. Laba qofoo waaweyn baad tihiin, laba qoys baa idinkala dhalay, laba qoys baad ku soo korteen. Dan iyo duruuf baa maslaxa isu kinkeentay. Adna waad u baahan tahay, isagana qofka kale waa kuu baahan yahay. Laakiin qoys haddaa isugu timaadeen, si dantii loo gaaro, qof walba mas-uuliyad baa saaran, xil baa ku saaran, waajib baa ku saaran, mas-uuliyaad baa kaa saaran, xuquuq baad leedahay, xuquuq baa lagugu leeyahay. Saa darteed guurka waa inaad ku talagashaan. Kas keliya mutcadaa iyo farxaddaa ma ahane, wuxuu leeyahay muruguu leeyahay, mas-uuliyad buu leeyahay, culays buu leeyahay, dhib buu leeyahay, canaan buu leeyahay, shaquu leeyahay. Haddaadan shaqadii ku talagelin adiga marka waxaa lagaa doonayaa xuquuq iyo waajibaad baad isku leedihiin, hawl culus baad gelaysaa oo mustaqbal ah. Guurkan aad guursanaysaa waxaad doonaysaa cimrigaaga inta ka laaban meeshaad kuna nasan lahayd, mustaqbalkaagana ka dhisi lahayd, ubad iyo duriye farcana aad ka raadin lahayd halkan inay noqoto. Ubad baan ka raadinayaa halkaan soo sheegnay. Haddaad dib ugu noqoto, macnihiisu waxaa weeye waa meeshaad ku waayeeli lahayd, waa meesha marka aad waayeesho wixii aad ka soo saartay meeshaas oo adiga ku daryeeli lahaa. Waay ubadkaad gurigaa ka soo saartay iyo guurkaas waa markaad gabowdo midkii gacanta ku qaban lahaa way gurigaad dhisaysa kaas waay. Saas darteed adigu guurkan asal ahaan kama hadlayo kuwa waan ku dhoofayaa la yidhaahdee, guurkan bugtaa kama hadlayo, runtaan ka hadlayaa. Guurkan waa midaad rabta rasmi, ilmo ka beer, ku waayeel, markaad gabowdo mirihii ka soo baxay iyo ilmuhu garabkaa ku qabtaan. Guriga saada ugu talagashaay waa long time ama waqti dheer baad ugu talagelaysaa istaraatiijiyadiisa. Bilaa mas-uuliyad maaha. Xuquuq baad leedahay, xuquuq baa lagugu leeyahay, waajibaad baa ku saaran, xil baad leedahay, mas-uuliyad baa kaa saaran. Horta ma taqaanaa? Intaadan gelin waa inaad garanaysa waajibka ku fuulaya, xilka kuu yaalla iyo mas-uuliyadda. Wax kasta oo qofku uu ku galay isagoon garanaynin waxaa ka iman doona inuu ku fashilmaa badan. Waayo meel waxaad soo gashay berri aad dhihi doonto sidan ma moodaynin, maba ku talagelinba, maanaa sidan u haystay. Saas darteed hawsha aad gelayso waa hawl shaqo badan baa kuu taalla. Aan ka soo qaadnay guriga shaqadiisii baa gabadha u taalla. Shalay hooyadaabaa joogtay, Xaafadda shaqaalay lahayd, intaad labisatood iska baxdo ood soo haasawdo baad xilligaas rabtay iman jirtay. Haddii raashin xumaadi iyo haddii carruur qadi iyo hadday marti si ku noqoto iyo hadduu waa odaygii iyo qaraabadii iyo walaalo waxwaayaan iyo duqday eedu saaray. Laakiin waad ka soo baxday, guri baad hooyo ka noqotay, wixii ceeba ka dhaca dushaada waay. Martidu aday kugu soo hiran, qaraabadu aday kugu soo hiran, odaygii aduu kugu soo hiran, saaxiibadu aday kugu soo hiran. Meel lagu soo hirto marka la yimaado, wax la cunaa lagaa rabaa, wax la cabaa lagaa rabaa, meel la fadhiistaa lagaa rabaa, meel lagu nastaa lagaa rabaa. Nin lagu seexda ha seexan baa tahay. Xilliga mas-uuliyad baa dad baa kugu seexday. Shalay markaad gurigiina jiiftay dad baa mas-uuliyadda hayood ku seexatay. Aday hadda mas-uuliyadda adaa haya. Hooyada geedaad harsanayso ood ku nasatood hoos jiiftay ahayd, laakiin intay ku anfici weyday ood ka soo kacday hooskii baa tiri meel bannaan oon keligay taagna aan rabaa. Adaa ka soo hoos kacay. Hadday ku noloshaa hadday ku anfacaysa la jiifo ee hooska la harsado, dee hooyadaa baad iska ag hooyeela iska ag fadhihi lahayd. Mar haddaad hooyadaa tidhi hadda waan weynaaday, halkanaan gaaray, hooyadii hooskeedii ma anfaco, hoos la harsadaa lagaa rabaa adiga. Marka waa inaad hoos yeelataa. Berri gurigaagu guri aad keligaa un cuntadaada ka fikirto, ma la kariyey awey heble cuntadii maxaa loo karin waayo, waxay canaanan jirtay, hadda adaa lagu canaanan. Waa mas-uuliyadda qayb ka mida waay. Berri ilmaa dhalan, mas-uuliyaadka waxaa ka mid a shaqada mustaqbalka weyne tabcayso, mashaakil bay leedahay. Berri ilmaad yeelan oo guurkan iyo gogoshan iyo mutcadan iyo gogoshan la galgalanayo la faraxsan yahay waxbaa daba yaal. Waxaa la yidhi, ma maqasheen, cudur lagu farxo iyo caafimaad laga naxaa jira. Cudur lagu farxo iyo caafimaad laga naxaa jira. Markaa idiin sheegaad garan doontaan. Gabadhi way xanuunsan tahay oo wallac weeye, waa lagu farxaa. Way fiican tahayoo weli wax ma yeelaninna waa laga naxaa. Soo saas maaha? Saas miyaanay ahayn? Marka waa cudur lagu farxo iyo caafimaad laga naxa wey. Adigaa xanuunsan ee calooshaada ilmuhu galay waad ku faraxsan tahay inaad xanuunsan tahay. Waxaad ka necab tahay ilmihii markuu bisha hore ku dhibo, hadduu soo dilmo waad ka nixi, inuu ku sii dhibaad rabtaa. Waa mas-uuliyad cusub oo kugu soo korodhayoo xanuunkaas iyo laxawgaas iyo cuntodiidkaas iyo culayskaa wahnan calaa wahnin isa soo taraya iyo xilliga umusha la gaaro oo nolol iyo geeri aad u dhaxayso, waa hawshaad ku talagashood gurigu dhistay hawshaa waay. Waxaad mari doontaa ood ku talagashood u diyaar garoodood weliba rabtaa waqtigan ay ku gaarsiin doonto geeri iyo nolol aad u dhaxaysood 50-50 ta. Kadib ilmihii hadduu dhasho hurdo isdayse, maalmaha u horeeya saddexdii saacba waa in wax la siiyo. Habeenii maalin goormaad hurdo bogan. Marka waxaa kuu dheer hawshii kale gurigee ku tiilayna, gurigu waa buuxaa, qaraabadii baa joogta, martidii baa joogta, hawshii baa joogta, waa kuu taallaa. Banaanka in laga soo adeeguu rabaa, way kuu taallaa. Hawshii oo kuu taalla, habeenna hurdo male. Saddexdii saacba soo kac, nuuji ama caana sii. Saddexdii saacba soo kac, hadda wuu ooyey. Haddana saddexdii saacba hadduu kaa seexday maxaa kaa dhici lahaa? Waad seexisay, waaq waa soo ooyey, ma qandhaysan yahay, saxaruu ku jiraa, kaadibaa hays, wuu kulul yahay, kan ma yahay, kan ma yahay. Waxaa laga yaabaa habeenkii aad 10-ka saac seexan jirtay 2 saac baad seexan. Hawl adag baa fooda kugu soo haysa. Marka waa mas-uuliyad adag. Wallaahi sidanba ma moodaynine balaha ku dhacda guriga ilmaba haddaad tidhaahdo de wax meesha ku jira maaha. Mas-uuliyadaadan aqoonin baad gashood ku tala gashay. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo waxani waa mas-uuliyad. Xuquuq baa lagugu yeelan waajibaada. Haddaad gudan weydo aakharana dambaabi, aakharana waa dambaabi. Adduunkiina mar waad dagaalamaysaan. Waxaa laga yaabaaba hadday xuquuqda gudanayaan odaygaagi feed inaad isaga qaadqaadaan baa dhici karta, inay gacan idinka gaadhaa dhici karta, inay xaajo iyo ergo iyo calaacal iyo wadahadal iyo waalid iyo sheeko gaadhina way dhici kartaa. Idinkiiba maantao dhan inaad isxagxagataan oo isku qaylidaan oo gurigiiba cadaab iyo jahanamo noqdaa laga yaabaa, oo tirahda bala ku dhacday gurina maxaa iisoo watay? Maxaa sababay? Hawsha kaa dambaysaba kuma muuqanine, haasaawaha iyo inta jacaylkaa ku muuqatay iyo bidhbidhka maalmaha hore sharaxaadda iyo guurku wuu fiican yahay keliya kuu muuqatay. Waa fiican yahay weli, laakiin Waxaa intaa ubad iyo taran dhashay, xilkaa iyo mas-uuliyaddaasaa lagu soo wada dhalay, saasaad ku dhalatay, saan baadna ku dhali. Guur aan sidaa ahayn heli maysid. Reer galbeedka baa markay ilmihii ku rafaadeen bay dhalmadii iska wada xidheen. Dhalmada maxay u wada xidheen? Dee dhibkana u adkaysan waayeen iyagu. Dee aakharana ajir baad ka heli ma laha. Ilmihii hadduu weynaadana gacan qaban maayo. 16 jir markuu gaadhuu ka tegi magaalada, wuxuu ku dhihi: "Hooyada Islii bay ila degan tahay, goormaa kugu dambeysay? 25 sano ma arag, 25 sano ma arag," buu ku dhihi. Ilmo sidaasa adigu wallac oo uurow oo foolo oo hurdiya jiif iyo joog baa kuu diiday, adba ma yeeli lahayd? Maxaad ka faa'iidi? Aakharana ma rumaysno muslin intan ajir baad ka heli oo aakhara darajaad ku helila ma leh. Haddaadan aakhara rumaysnayn, adduunna uusan ku anfacaynin, adugu ilmaha maxaad ku fallayd? Markaad weyshaba kollaba meesha duqeyda lagu xanaaneeyey lagu geyni, adigoo ilmaha waxaad ku fallayd? Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, guurku sida uu mutco u yahay buu mas-uuliyad u yahay. Mid labaadna waa yahay guurku. Dayarta guurku xorriyad la xakameeyo wey. Hadda xor baa tahay, ciddaad doontaad la haasawdaa, xilligaad doontaad iska seexataa. Markaad guursato sheekadu waa maya. Haasaawihii iyo xiriirkii rageed waa xiran yahay, X baa saaran, waa close, waa la kansalay. Xaaladdaasi xorriyaddii aad saaxiibada badan lahayde, chattingka badan aad samaynaysayee, friendska badan aad Facebook iyo Twitterga iyo Messengerga iyo aad kula sheekaysan jirtay, sheekadaa way dhammaan. Hal waxbaad ka dhex daydayeysay, kiina waad heshay. Maxaad daydayeysa oo kale? Xorriyaddaadu way xakamaysan tahay. Waad iska bixi jirtay, iskama bixi kartid, idan baad u baahan tahay. Waad iska safri jirtay, iskama safri kartid. Nimaaduu shalay is aragteen baad idan iyo fasax uga baahan tahay. Xorriyaddaadii xaggee degi, xaggeed wax ka baran, xilligee baad bixi, hawshee baad qaban, taladii waa lagula leeyahay. Oo guurku haddii aad gabar tahay, wilaaye iyo taacu u baahan yahay. Waa madax baa lagaa yahay, reerka mas-uul baa laga yahay, adiguna shacab iyo raciyad baa tahay. Waa lagu maamulaa, waa lagu hogaamiyaa, tale iyo wanaag saad adigu kalsooni uga kasbatay ku xiran tahay. Laakiin adigu waxaad ku talageli waa gurigu waa maamul iyo dowlad. Dowlad iyo maamul iyo meel kastoo dhisanna madax la-aan ma socoto. Hadda haddii aan dukaan furno, dukaan yar haddaan furno oon laba shaqaalaha geyno, soo mid madax noqdo ma way simantiin haddaan nidhahnana dee wax kala socon maayo. Iskuulka haddaad geyso, iskuulku waa inuu maamul yeesho. Haddaan 20 macallin oo fiicfiican iskuulka keenno oo mid mid xukuma ma laha oo maamul ma laha aan nidhaahno, dee iskuulku kala socon maayo. Salaada haddaan maamul loo samaynin kala socon mayso. Reerku hadduusan maamul lahayn kala socon maayo. Saa darteed reerku maamulkiisa qof lama ogolaada. Markaad guursato waxaad ogolaatay in lagu maamulo, mas-uul lagaa noqdo, talada aad qaadato, lagu amro, lagaa nahiyo, waxaad rabtay laguu diido, waxaadan rabin samee lagu yidhahdaad ogolaatay. Mas-uuliyadda inaad aqbashana waad ku talagashay. Haddaad moodaysa intaad guursato haddana sidaadii waxaad rabta inaad iska samayn, meeshaad rabtana aad iska mari, sheekadu fish and chips maaha. Fish and chips ma taqaanaan? Guurka da'yarta westernka isku guursata baa waxaan dhihi jiray fish and chips. Guri wax lama kariyo, waxaa la doontaa fish and chips baa la doontaa, mas-uuliyaad kale ma leh. Labadoodii systemkii galbeedka ay la qabsadeenoo galbeedka guurkoodu waa iskaabula wada degan wey. Guriga kiradiisa 50-50 waa loola baxaa, biilka waa lala wada baxaa, gariga kiradiisa waa lala wada baxaa, caymiska waa lala wada baxaa, maalinba jikada markii la karsanay waa laysu dabamaraa. Haddii casho meel la tago, nin walba ninkii naagtiis walba intiisu iska bixin, ama maanta hadduu bixiyo berri iyadaa bixin, mid walbana wuu shaqo tagayaa. Dee waa saaxiibe iskaabula wada degan waaye, wax kale maaha guurku. Laakiin saas maaha, sharcanna maaha, curfigeennana maaha. Saa darteed guurku waa mutco iyo raaxo iyo wax wanaagsan iyo mas-uuliyad, haddana xorriyaddaada oo la xakameeyey waaye. Gabadhu waa inay ku talagasho say u dhaqmi jirtay uma dhaqmi doonto, say xor u ahaydna xor uma ahaan doonto, say keligeed u tashan jirtayna keligeed u tashan mayso. Waa loo talin, talayna ogolaan. Intay dadkii oo dhan dhex martay bay midkaa ka ogolaatay inuu taladeeda gacanta ku hayo. Marka waa inay talada ogolaataa oo guurka mas-uuliyaadkiisay ka mid tahay.
Inahaasna qodobka labaad baan kaga bixiyo, guurka sawir khaldan ha ka qaadanina, hadhow yayna idinku noqonin. Guurka waxyaabaha in badan garahan gallay, guurka waxa fashiliya waxaa ka mid a maba lagu talagelinba mas-uuliyaadkan iyo xilkan iyo waajibaadkan, maba lagu talagelinba. Saas darteed markay timaado gabadhu waxay rabtaa reerna inay ahaato siday rabta la samayso. Martibaa iman, mas-uuliyaddeedii ay lahayd hal midna laba arrimoodna gabdhaha Soomaaliyeed iyo hoyooyinka Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan waa fiicanta oo dhaqanka iyo caadada ka mida. Mid dumarkay la wadaagaan, midna intaa arkay dadka Soomaalida ay u gaar yihiin. Mid dumar bay la wadaagaanoo dhaqan fiican laakiin af qalloocan, erey qaldanoo wada dalab leh laakiin dhaqan fiican uu daba yaal. Saas darteed baa ragga waxaan u dardaaranaa, ereyga lama eego laakiin ficilkaa la eegaa. Wuu imanayaa wuxuu leeyahay, walaalay biyo ii keen, shaqaalahaagii baan ahay bay leedahay. Markay saa leedahay way dhaqaaqdo, biyihii bay doontay ogow, oo kollaba biyaha haddaad doonayso ereyga xun maxaa u taaran? Ereygan xun muxuu keenaa? Wuxuu leeyahay marti baad joogtee qada inoogu talagal, aniga majaariyad baad imoodi bay leedahay. Ninka intuu yaabo hadduusan dhaqan dumar aqoonin oo isagoo xanaaqsan baxo bay hadhow telefoon ka daba diriyo, martida waa imisay dhihi, isaga yaab buu dhiba. Marka way ku tala gashan tahay inay samayso, laakiin ficilkooda wanaagsan hadday erey wanaagsan ku dari lahaayeen wax badan baa wanaagsan hagaagi lahaa. Laakiin hadda dadkii ficil wanaagsan maxaa la isku gaaraaba, erey faduul iyo dalab loo xun haddaad waran ahaan saa ugu tuurto maxaaba la isku gaaraa? Walidaalika ragga waxaan nidhahnaa, waxay ku maahmaahaan, nin dhaadhaajiyey ilmo kama dhalo. Dhaadhaajin waxaa la yidhahdaa hadalkeeda dabagalo u fiirsay, maxay tiri, maxay saa u tiri, hadalka maxaad uga jeedaa nin yiriyo hadalkeeda raadraadiyey oo hadalkeeda u fiirsaday ilmo ka dhali maayo, waayo dabeecad dumar waayo. Waxaa kaloo yidhaahdaan hadalkaa xun dulqaad badan buu ragga uga baahan yahay. Walidaalika waxay yidhahdaan nimaan dhabankiisa ilin qoynin ilmo kama dhalo. Marar badan hadal waran ah oo intaa wax ka dambeeya jirin, intaa wax ka dambeeya ma jiro, iyada wax bi'is ma laha, laakiin hadal un jinniyo si u qalloocano si uun ah. Ficilkiina wanaagsan marka waxaa ku dadaashaan af wanaagsan iyo erey wanaagsanna ku dara. Colaa afkay ka bilaabataa, dee afkuba hadduu xumaado in badan baan dadka sugayninba waxa ka dambeeya. Mid labaadna waad guursatay, saan soo sheegnay, hooyadaa hooskii geedkeedii iyo gurigeedii maalin cad baad ka dhaqaaqday. Aabbaha hadduu kaa daba yimid ninkii aad raacdayna isaga intaad xagga ka martay baa duqa dharka u siibtay, kanaad ka xigsatay, soo maaratid? Mustaqbal iyo noloshaadana waalidkaa waxaad u tartood caawisa maahane kanaad dooratay inaad la wadaagto, laakiin isku dan ma tihin sida saxda ahaa. Laakiin dumarka Soomaaliyeed halka marka la soo gaaro gacan baa u yar taagan. Annaga waxaan dhahnaan idiin sheegayaa, gabar Soomaaliyeed waa safiir kula degan. Maantao dhan intaad wada joogtaan, walaalkay maxaa loo taray, hooyaday maxaa loo taray, aabbahay maxaa loo taray, ilmahaas iyo reerkaa intay kaala hadasho waxaa ka badan qoladii ay ka soo tagtay intay kaala xaajoonaysaa ka badan. Ee hadda mareer bay kula dhisaysaa mise waa safiir ciddaa matalayo meesha fadhiya? Waxaad isu dagaalaysaan waxaan innaga iyo ilmihiibaa u baahan iyo wilaa ilma adeernahay iyo gabadhaa ilma abtinahay waxa la siiyo baa habeenkaa isu laynaysaa, laga yaaba reerkaa inuu burburo. Reerka waxay u burburin gabadhaa ilma adeernahay iyo wiilaa ilma abtinahay iyo finaan qaraabanahay iyo reerkayaga ma rabtid bay ka bilaabay. Marka dambe markaa tirahnaa waxaan aqal ma soconayo, reerkayaga ma rabtid. Na reerkiiniiso adigoo keligaa kasoo ambabaxay maaha, adna reerkayagii baan kasoo ambabaxay, adna kiinii baad kasoo ambabaxday, mid baan laba reer dhexaadka ka aas-aasnaye, labada horta intaa inaga dayso aasaaska midkan horta aan meel ku hubsanno, wixii inaga soo harhara labadaa waxaan u tari karaan samayno. Maya, ani reerkayaga haddaadan rabin, reerkayaga haddaadan rabin. Walidaalika wax badan waxaan dhahnaa dhallinyarada wiilashu markay guursanayaan gabadha reerkooda fiiri, reer reerka kula dhisaya ma yihiin mise waa cid dhib badanoo markay iyadu ay reerkooda u doodo safiirkanagaan la laabanaynaa dowlad dhihi maa ka dambaysa, mise Halkaaga jooga, reerkaaga dhaqi, cid dheh baa ka dambaysa. Waxaa sababaya gabadha dhaqanka Soomaalida lalama wadaago. Reerka odayga iyo hooyada iyo gabadhu markay guursato, dhaqamadan bulshooyinka kaleen aragnay, waxaa la dhihi inagu qaraaba isxidhiidhisaana. Mustaqbalkaaga, reerkaaga, dhaqankaaga, noloshaada ninkaaga wey. Mac salaama. Guriga iyaga ma iman kartid isagoon kusoo ogolaanin. Xataa ma iman kartid guriga aabbaha. Aabbahaad waxaa laga yaabaa inuu hadday guriga timaado uu weydiiyo, yidhahda, "Miyaad ogtahay inay timid?" Maya hadduu yidhahda, saddex ulood uu ku jiido. Maxaa ka soo doontay gurigayga? Adoo weyn oo xoog leh baad anu adeegaaga u baahan baad iga tagtay, maxaad iga soo doontay? Ood gurigaaga dhaqo. Innaga laakiin hadday tiraahdo ninkii baan isyar fahmi weyna, duqii oo garamayaa imanba. Marka waa safiir kula joogo, xaggana waa la tirsanayaa. Safiirka iyagaan la noqonay iyo gabadhii baan kaxaysanay iyo waa dhaqan Soomaali qaab daran waay. Saa darteed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo muhimadda koowaad gurigaad dhistay baa leh. Waalidkaa waxaa wax u ah marka adigu wax noqoto, laakiin gurigaaga ha u duminin cid kale iyo qaraabo. Waalidku xurmayn iyo waxtar buu labadaba ka mudan yahay, laakiin xoog laguma keeno. Ogaada, xurmada iyo waalidka waxtarkiisu ninkaad guursatay xoog lagama keeno, laakiin saaxiibtinimaa lagaga keena. Haddaad tirahda xoog baa wax kaga qaadi, dee waad un kala dhaqaaqaysaan, adna reer la'aan, isna reer la'aan. Isaga keligii kuma khasaarin meesha. Khasaaraha keligii ma ogo. Guriga hadduu dumo keligii ma. Maalin kasta waan isfuray, dalqadaa ma rajca ma bannaan tahay, imise dalqadood baa dhiman, naftaa lagu keenaya. Warde marka hore maxaa isu furayseen? Marka hore maxaad ugu faraaqaygi weydeen? Saa darteed waxaan rabaa inaan idin idhaahdo guriga muhiimadaas leh waxyaaba fudud isagaa ka muhiimsan. Qofkaa saaxiibka iyo qaraabada mustaqbalkaagi maaha. Berri haddaad gaajoto koob shaha ku siin maayo. Abti iyo in adeer iyo in abti iyo koob shaha ku siin maayo berri. Reerna kuu noqon maayo, gurina kuu noqon maayo. Gurigaagu laakiin hadduu dhisan yahay, wauna ka qadayn karaa, wuuna ka qureecan karaa, baaridna waxbaa tari kartaa. Haddaad wax tari kari weydana, isagana dantiisa adna dantaa, laba geedo iska baxay baa tihin. Mas'aladaas inaan gabdhaha ka hoos bixin. Qodobka ugu dambeeya, waktigii laga qabtayba anoon qayb u dhaadhicin buu dhammaaday, laakiin qodobkan aan isaga soo gabagabaynaya. Marka la guursanayo waxyaaba aasaasiyaadaa jira. Markaad guurka sidaa u fahansan tahay, qodobka koowaad waa kaa aan soo sheegnayo, waa inaad ku talagashaa guurkani waa xil. 10 daqiiqa laygu daray miya? Khayr. Guurkani waa mas-uuliyad, waa xil, waa culays, waa shaqo, waa xorriyad xakamaysan, waa waajibaad ku saaran, waa in lagu maamulayo ood amar iyo tala qaadan. Intaasoo dhan baad ku talageli. Aragtidaasi waxay kaa caawin doontaa guriga hayntiisa. Qodobka labaad ee kaa caawinaya ee intii horena aad ka fahmi kartaa waxaa weeye, intaasoo xil iyo mas-uuliyadaa taalla, cid baad hoggaankaaga iyo mas-uuliyaddaadii u dhiibaysaa. Mustaqbal dheer oo ubadkaad beertay inay garabka ku qabtaan adagoo gaboobay baad rabtaa. Ciddaad mas-uuliyaddaa ku aaminaysa waa inaad iska fiirisaa. Ciddaad guursanayso eed mas-uuliyadda iyo mustaqbalkaaga ku aaminayso waa inaad iska fiirisaa. Gabdhaha eerarka intaanay guursanin, inta guursatay ee guryahooda waa inay eegaan. Inna way fiican tahay, inna way dhiban tahay. Inta dhiban dhibka maxaa keenay waa inaad eegtaan. Inta ugu badan guuraan laga fiirsanin oon si fiican la isaga eegin bay madaxa la galeen. In badan, inta ugu badan ma moodaynin bay masaladu ku soo baxday. Deedna caatifadii iyo qiiradii iyo hadalladii qabqaboobaa baa ka tambatay qofkii. Rabitaankii guurka iyo erayadii qaboobaa baa intay isu kaashadeen qofka bay qadaadka ka riixayaan. Waxaad u baahan tahay laakiin markaas waxaa kaa maqan mas-uuliyad culus iyo mustaqbal dheerna waad gelaysaa. Sax, waa inaad gashaa, laakiin yaad la gelaysaa, yaad la safraysaa, yaad jidka la maraysaa, yaad mas-uuliyaddan iyo xilkan ku aamini kartaa baa inaad ka fiirsata loo baahan yahay. Saddex arrimood ka fiiriya ninkaad guursanaysaan. Kow, diintiisa iska fiiriya. Noloshu maalmaha hore abbowa abbaaya waay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay waay, laakiin marxaladdaa maalmo kadib waa la dhaafi. Mas-uuliyaadka baa soo hadhi. Mas-uuliyaadkii laysku lahaa, xuquuq baa la yska dalban, Waajibaad baa la isku yeelan, xisaabtan baa iman. Xisaabtan markuu yimaadana abowa abbaaya way dhammaan. Hadday xisaabtanka hagaagaanna way socon, hadday xisaabtanka hagaagi waayaanna way dhammaan. Saas darteed noloshaa dheer ee la marayo, mar waa la caafimaadaya, mar waa la xanuunsanaya, mar waa la cabsanaya, mar nabad baa la helayaa, mar waa la gaajoonaya, mar waa la dhargayaa. Xaalado badan oo kala duduwan baa la maraya, duruuf badan baa kula soo darsaysa. Saad intaa ugu birdhigto gurigaagiina u baaqi ahaado, kow qofka diintiisa inaad iska egtaad u baahanta. Qofkani xuquuq baad ku leedahay, xuquuqna waa kugu leeyahay. Ilaahay ma kaaga cabsanaya mise xuquuqdaada wuu ku tumanayaa? Qof ilaahayba ka cabsan waayey oo tii rabbi ku lahaa daryeeli waayey, rabbi oo intaasoo abaala u galay, intaas u nicmeeyey, adigu waan u adeegay iyo abaal yar baan u galay, waxba kugu xaq dhowri maayo, waa kugu tumanaya. Hadhow adoo gabadhnimo waayey oo laba iyo saddex ilmood oo carruura jiidaya oo cid kale hadda maanta inaad xarigga surata aynan sahlanayn buu ku dayacayaa. Ilaahay kama cabsanayo, halkanuu iska qayilayaa, adigana waa gaajaysanta, biilkii baad kalaada. Waa dhowtan Itoobiya tegey ba magaalo Goday la yidhahdaa, nin baa darawalaa gaari nagu waday. Barqadii wuu qayilayaa, duhurkiina wuu qayilayaa, maqrib casarkiina wuu qayilayaa, fiidkiina wuu qayilayaa. Waxaan ku ihi, warniyaho ma shaqaysaa? Haa. Maxaad qaadataa mushaar? 1000 bir baan qaataa. 1000 bir maxay tahay? Waa $50. Waxaan ku idhi, imisaad ku qayishaa bishii? Wuxuu yidhi 1500. Qayilaadiisii way ogow. Markaasaa reer ma leedahay? Xaas iyo laba ilmood baan leeyahay buuri. Xaggey joogaan? Magaaladay geeska buulada geeska magaalada degan yihiin buuri. Maxaad ku biishaa baan ku idhi. 2 biloodba ma arag buuri. Ninkaa qaadkiisaa kala muhiimsan adiga iyo ilmahaaga inuu idin biilo. Nin maalin kasta wax rag badanoo waxaan arkay maxkamad baan taagay, maxkama sharciya la yidhaahdo, xeerka qoyska ah, saf dheer, 99% waa haween ilmo garabka ku wata oo raggoodii biil kala. Raggaana dhammaan way joogaan, way qayilaan. Bishii 500 oo bir buu ulayahay oo $25. Bishiina wuxuu ku qayilayaa 10,000 oo waxaa leeyahay $2,100. Maalintiibuu boqol iyo waxoogay ku qayilaa. Qaadka ugu rakiisan baa 140 la siiyaa. Iyadana bishii dhannayd buu 500 siin laayahay. Waa khayru mas-uul weeye. Qof aan ilahayba ka cabsanaynin waxba ku xuquuq dhowri maayo. Saa darteed qofkani horta waajib baad ku leedahay, xaq baad ku leedahay. Qof dib ka cabsanaya oo ilaahay ka cabsanaya oo aakhire ka cabsanaya oo naar ka cabsanaya oo le xaqan haddaad dayacdo aakhire ilaahay buu ku qabsan oo gadaal ka cabsanaya waa inuu noqdaa. Haddii kale laad intuu kugu sallaxo oo weliba ku feedho oo kugu dulqayilo buu wuxuu raba kugu samayn. Nin dad soo laayay, dunyada soo dhacay, ilaahayna xariggiisa gooyey, dee aan guuran kala aada kii la yidhi oo kaleeta inuu noqdo waay. Diinta keliya kuma filla. Diintuna waa meel, dabeecadduna waa wax kale. Dad badanoo diinta ku fiican laakiin dabeecadda eberka ah jira. Dabeecadduna nolol maalmeedka dadka waxa kala wada wey. Dabeecaddu qofku waa inuu sabri karo, waa inuu dul qaadan karo, waa inuu waxyaabaha qaarkood liqi karo, waa inuu waxyaabaha qaarkood ogolaan karo. Hadduu noqdo ha idaarin, ha idaarin, qacdu ka soo horeyso, feerku ka soo horeeyo, dee reer saa kuma dhaqmi karo. Xere xabsi bay noqonaysaa, gurigu xabsi buu noqon. Meeshuna maxaa la yidhahdaa, maamulku waa laba nooc: maamul qahri oo maamul ciidan iyo askar iyo madax ka garaaca, iyo maamul shibilo wada tashi iyo wax isweydiin iyo wax isu ogolaanshaha. De nin dagaalkuba ka soo horeeyo. Bukhaari baa wuxuu warinayaa 11 haweena baa isu yimid. Waxay yidhaahdeen, adduunku waa ayaam iyo khibrade, bal odayaasha aynu ka sheekaysanno. Markaasay isdhaarsadeen inayna waxba kala qarinin, mid walba midda kale ninkeeda waxa uu yahay iyo intiisa iyo dhaliishiisa inayna qarinin bay isku dhaarsadeen. Mid baa kamid ahay dhacdadan oo kale tilmaamaysa. Waxay tidhi, ninkaygu waa awr weyd ah bay tihi, awr geela oo weyd ah, laa sahlin fa yurtaqa, mid fudud oo la dushiisa la furi karoo dulqaadla maaha, Walaa samiinin fa yuntafacu bih, mid cayilanoo xoog lena maaha, dabeecad la'aan iyo dhaqaalo xun buu isku darsaday tiri. Waana dhaqaalo xun yahay oo waa caydhoo wax laga cuno ma laha, waana dabeecad xun yahayoo caydhnimadii iyo gaajadii dulqaad iyo qalbi waasacana ma laha. Shajaki aw fallaki aw jamaca kulan laki, ama madaxu kugu dhufo bay tiri ku dakri, ama gacantuu kaa jebin, ama labadaba kugu isugu dari, madaxii gacanta uu kaa jebin. In antiq utallaq wa in askut ucallaq, haddaan juu dhahana waa furan tahay baa ka soo horraysa, haddaan aamusana mana la iqabo, reer la'aanna mihi. Gabadha way calacashay sooma waxaas dee nooca ragga noocaasi waa badan yahay. Dee kaasoo kale intuu hasaawaha kuu qurxiyo haddaad horey madax isugu tuurto, in badan waxa haysta wey. Dabeecaddu waa hibe Ilaahay bixi subxaana wa tacaala. Qofka dabeecaddiisu dadka iyo duruufta kala duwan ee lala noolaanayo qof sabri kara oo dul qaadan kara, gaar ahaan markaa xasuusataan hadalkaa idiin soo sheegay haddaay oo haweenku way af xun yihiin aan dhidhi. Inta hadduusan dulqaad ba lahayn hadal qalloocan markaad tidhahda adoo hawshiiba biyo doonay, biyaheedoon gaadhinba hangool iyo halgaad baa kaa daba iman. Shaqaalahaagaan ahay markaad tidhaahdo ee biyihii doonto kabtu kaasoo daba tuuri, biyana maada keenin, reerkeena nabad maaha. War waxa naga daa haddaad tidhaahdo dagaalkaa ka soo horreeya. Hadday qof isa soo qabtaan kale dabeecaduu ku sabro oo ku dulqaato oo ku qarsada ma lehe, adigaa laga yaabaa carada inuu kugula dhaco. Waa in banaanka waxa ku soo qabsaday markuu guriga yimaado inta uu liqo uu qarsan karo oo intuu waxaan waxba jirin ka dhigi karo. Walidaalika ragga waxaan kula talinaa waxa banaanka idinku qabsada guryaha geynina. Guriga markaad sii gelayso waxoogay banaanka intaad yaraha warwareegto ood isbeddel ku samayso, waxoogay aad mishiinka iyo aariyada aad waxoogay kiciso, adoo dabiici isku soo celiyey xaafadda tag. Waayo ruuxan guriga joogaay, gabadha guriga joogtaay, mashaakilkaaga iyo dagaalkaaga iyo buuqaaga iyo qayladaadi iyo waxba kama oga, waxna kama khuseeyo, dan kama ah. Un xaalado geeri iyo waxyaaba aan qaris u baahnayn baa jira, laakiin inta aad qarin karta inaad qarin karto. Gabadha lafteeda dabeecaddii waa laga rabaa ogow, iyo lafteedu geed ku xidh hadday noqoto, iisoo maraa malagii galaa hadday noqotaay sax maaha. Oo kan la dagaalanta, oo shaqaala la dagaalanta, oo deriska la dagaalanta, oo macallinka la dagaalanta, dukaankay ka soo adeeganaysa la dagaalanta, dee maalin kasta ninka magar buu ku jiri. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidii hore baa nin aad dagaalku khatar ugu ahaa, aada loo raadin jiray, baa maalin la caydhsaday, qabiilkii kala caydhsaday, soo rag badan ka laayay. Wax la soo caydhiyay habeennima la daba orda, la daba orda, gurigiisiibuu soo yimid. Gurigii markuu kusoo dhawaaday buu istaagay, markaasuu dhegta dhigay, dhab bay siiyeen. Den xaggii baa la geeyey ninkan orod waa lagu gaari waayey. Markaasuu ninka odaygooda ahaa oo wuxuu yidhi caaqilkooda war u kaadiye, ninka soo maydaan gaari waayeen? Haa. Hageed ku qabateen? Gurigiisa korkiisa. Morod baad ku gaadheen? Ma isagoo taaganoo wax dhegaysanayaan qabanay. Ninka gurigaa dhib ka haystaaye balaa waraysanay u kaadiyo. Waroran baa layidhi, islaan dhib badan oo dagaal badan baan qabaayo, waxaan lahaa intaada guriga gelin bal qayle iyo daday la dagaalantaa dhegadhegaysid baan lahaa wir. Saasoo kale gabadho hadday noqoto ama ninku noqdo sax maaha. Saa darteed ninkaad guursanayso aad mustaqbalkaa dheer la qaadanayso nin kuu dulqaadan kara waa inuu yahay oo dabeecaddii uu kugu dulqaadan lahaa laha. Labadaasuu nabigu yihi alayh salatu wasalaam, idaa aatawkum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Haddaad nimaad diin iyo dabeecad ku aamintaan uu yimaado, gabadhaha loo guuriye, ninkaasaa wadi kara. Dhanna Ilaahay buu kaga cabsan, dhanna dabeecad iyo dulqaaduu ku waduu yeelan. Haddii xataa ku caydo, hadday ku yar xanaaqdo, haddii wax ka yar dhacdhacaan, hadday bini aadam wey qofkan dumarkaa lafteeda bini aadam baa tahay, marbaa wax kaa dhici, marbaa hadal aan habboonayn kaa dhici, marbaad si u xanaaqi, qofku ku sasabi kara oo kuu dulqaadan kara waa inuu yahay. Adigana markuu xanaaqaa sasabi karto. Labada qof mar inay isla xanaaqaan baa qalada. Hadduu mid xanaaqsan yahay oo mid xanaaqo, mid waa inuu iska dabciya, xanaaq iska saaraa oo waxooga yar dejiya. Noloshu saan bay dabiici ku socon kartaa. Adiga ilmahaaga waa islaynaysaan intaasoo jeer, soma arag. Qodobka saddexaad ee ninka mustaqbalka kuwadi kara aad ka eegtay ugu dambeeya waa inaad eegtahay qofka awooddiisa. Qofku karaan iyo awood buu leeyahay. Mustaqbal adag baa la gelayaa, noloshaadii, biilkaagii, hawshaadii. Qofku waa inuu qof yahay hawshaa qaban kara. Kow, waa inuu laxaadkiisii qabadee asaas ahaan.
Mid adiguba inaad qaadqaadda ay tahay khiyaarka koowaad maaha. Haddii hadday kaa fursan weydo, maytaduba way banaanaataa, baktiguba markii xalaal la cuno la waayo waa baabkeeda. Laakiin nin xilkaagii qaadi kara, xilkaaga iyo mas-uuliyaddaada qaybo ka mida, cid nabadgelyadaadii qaada, cid dhaqaalahaagii qaadaad u baahan tahay. Qasab maaha inuu xoolihii haysto, laakiin waa qof shaqaysan kara inuu yahay, qof shaqaysan kara oo xamaalan kara oo reerkii noloshoodii iyo biilkoodii iyo nafaqadoodii raadin kara waa inuu yahay, oosan qof howlgaba ahayn ama qof madadara ahayn oo isaguba ama mashaqaystaa waa inuusan ahayn. Dadka qaar madadaraa jira oo meelaha iska warwareego. Madadar ma taqaanaa baan u malinaya, dayarta ma garanayaan. Madadar waa ninaan waxbarasho ku fiicnayn, haddii la geeyo wuu soo guryo noqon, haddii shaqo la geeyo wuu soo guryo noqon, haddii hawl loo diro kale wuu soo guryo noqon. Meelaha inuu taagtaagnaado, meelaha sheesheekeeyo iyo haasaawuhu ku fiican yahay. Kuwaana kuwa ugu daranaya gabdhaha lugooyo wey. Kuwaasi suu meelaha u sheekaynayo buu haasaawaha iyo sheekada iyo hadalladu aada u bartaa, markaasuu hadallada buu ka kala iibin. Markaa aakhirka u tagtana seed ku ogaan kartaa marka ninka intaas geedba geed baa loo galaa. Raggu markay guursanayaan gabadha isagu muuqaalka kore iyo quruxdeeda inuu eega maahane hoos uma garan karo. Gabdho qaraabo ay yihiin iyo dad buu diraa, wuxuu dhaha gabadha iga soo ogaada dhaqankeedii iyo dabeecaddeedii iyo xiriirkeedii iyo qoyskeedii iyo gabar gabar baa ogaan karta, ninna nin baa ogaan kara. Waa inaad rag u dirtaa ninka oo tiraahda ninkaas bal soo ogaada banaankaa markuu joogay kaa maqan yahay iyo wuxuu ka shaqeeyey iyo xashiishad inuu ku jira iyo darooga inuu ku jira iyo bel iyo baas kale inuu ku jira iyo burcad inuu yahay iyo nin shaqaysta inuu yahay iyo dabeecad xun yahay iyo dee ninkii rag buu dhex joogaa maanta o dhan, kuwuu la shaqeeyaa, kuwuu laxbartaa, kuwuu la sheekaystaa, kuwuu deris la yahay, kuwuu baroori la ciyaaraa. Adiga dadka dhan baa kugu maqan, gabdhuhuna waa kugu maqan yihiinoo wiilal baa la dhashay. Waraa gabadhaa way fiican tahay baa la dhihi, iyo taa way xun tahay iska daa. Ragguna waa kugu maqan yahayoo intaasuu meelaha wareegaya. Saas darteed adigu ninkaad guursanayso rag rag baa loo galaa. Saata waxay keenaysaa waalidka iyo walaalaha inaadan ka qarin oo aad tidhaahdo ninkaasaa hasaawana dhex maray, hadalka iyaguna ma xumo. Waqtigaa salaaddii la aadaamayo intaasaan kusoo gabay, laakiin ragga iska barta, ragna isaga dira. Waa mahadsantihin, baaraka allahu fiikum, jazakum. Assalamu calaykum waraxmat ullah.